Masaajidkii isagoo nebigu jooga, nin dhallinyaraa nebiga u yimid oo gacanta taagay, su-aasha weydiinayaa la dhegta loo taagay. Yarkii su-aal cajiib uu soo saaro, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anu zine ma dayn kariya, zinada halay ogolaada buu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, saasay u eegeen, maxaa tidhi? Markaa buu nebigu yihi: daaya, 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 soo dhowow. Walaalo ma kula dhasheen? Gabdho walaala haa, way la dhasheen. Habaryar ma leedahay? Haa. Edo ma leedahay? Haa. Caynkaa ma leedahay? Haa. Raalli ma ka tahay kuwa aad qaraabada tihiin ee ehelkaaga in waxaa loola tago oo nin meesha joogo waxaa ku sameeyo? May dhimashaan ka aqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: de zine ii fasax baad igu tidhi, haddaan zinada kuu fasaxaba ka soo qaad, gabadha aad zinada ula tegaysid ragga halkaa fadhiyo unbay ama walaashii tahay oo walaal ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay, ama eddo ugu toosan tahay, ama inantiisii ay taho uu dhalo aabbo ugu toosan yahay. Sida adiguba kuwaaga aad waxaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna kuwooda raalli kalama abuu ku yidhi. Markaa buu yaa rasuul Allah, ilaahay dambi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu soo dhawow ka yidhi. Laabta halkaa buu nebigu gacanta u saaray, wuxuu yidhi: ilaahuw farjigiisana fuxshigaa ilaahu ka dhowr, dembigiisana ilaahu ka dhaaf, qalbigiisana xumaanta ilaahu ka saar buu yidhi. Bal fiirso, tabiib alumma, macallin la mid ah adduunka ma soo marin mana soo mari doona, ogaada. Muxamed calayhi salaatu wasalaam macallin cajiib abuu ahaa. Yarkii yaraa wuxuu yidhi: maalintiiba iigu dambaysay xumaan aan ku hamiyo, maalintuu nebigu laabta uu gacanta ii saara iigu dambaysay buu yidhi. Masaajidka dhexdiisuu nin acraabiya cawradiisi intuu la soo baxay ku kaadiyey, saxaabadu way ku yaaceen. Ka jooga buu nebigu yidhi. Halkuu ku kaadsana biyo ka badan qaadoo ku shuba, isagiina iigu yeedha buu yidhi. Kaadida ha ku kala goynina buu nebigu ku yidhi, dacuuhu, faraha ka qaada buu yidhi. Halkuu ku kaadsanaya biyo ka badan ku shuba, isagiina uu yeedhay. Limaada buniyat almasaajid, masaajidda wixii loo dhisay buu nebigu u sheegay ninkii. Wuxuu yihi: wallaahi macallin lamid ah horeba uma arkin, dib dambena uma arkaya buu yidhi. Ima dhibsan, ima caayin, waxna iguma dhifan. Ilaahow aniga Muxamed noo naxariiso, cid kalena ha noola naxariisan buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: raxmadda ilaahay ee waasica ahayd ayaad labadeena ku soo koobtee, ku dar asxaabteedana buu nebigu ku yidhi. U ducee, ducada ku dar iyo kana. Marka usluubta dadka loo islaaxinayo ee ummadda toobadda iyo ilaahay xaggiisa loogu xidhaayo waxay ka qaateen darsiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennii bay ka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa waxaa jiraya nin rasaa'isha risaaladaha uga keenaya maaragtaane ardushaam. Cumar ninkiibuu waayey, booskiisii nin kalaa yimiday. Markaasuu Cumar ku yidhi: war ninkii hebel hebel ahaa ee risaaladaha ii keeni jireen xidhiidhin jiray me? Yaa amiira almuuminiin, ninkii waxaa la u simbiri raxdaa lagu yidhi. Diintii uu ka noqday, shaarib alkhamri buu noqday, dhulkuu ku dhacay. Markaasuu Cumar kacay, uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay. Markay raggii noqonayeen buu la dardaarmo, wuxuu ku yidhi: horta ninkaa waad u tegaysaan oo salaam baad iga gaadhsiinaysaan, warqadna waa niigu dhiibi, risaalada u geeya buu yidhi. Intaanad u teginna duca ilaahay barya buu yihi, qalbigiisa ilaahay inuu soo jeediyo. Fii suurati Ghaafir ayuu ku sheegay Ibnu Kathiir raximahullah, awaa'ilkeyga aayadaha ugu horeeya sharxiga ayuu ku sheegay. Aayaddanuu markaa Cumar u qoray xaamiim, tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alcaliim gaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaab di طawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Gaafir aldanbi waqaabil altawb, dembiga ayaa dhaafa Ilahay, toobadana ayaa aqbala Ilahay.
Warqaddii bay ka qaadeen Cumar. Sidii Cumar kula dardaarmay bay sameeyeen. Markay buuqanayeen ziyaaraynayeenna way duceeyeen, waa u duceeyeen. Mid baa duceeyo, intoodiina aamiin bay yidhaahdeen. Ninkii bay halkiisii ugu tegeen ay ku yidhaahdeen, Madiinat Almunawara ka soconnaa, Cumar baan ka soconnaa xaggiisa. Haye, uuna kaa weydiiyey, ma Cumar ba aniga i tabay? Haa, uu ku tabay Cumar. Haye, warqaddana uu nagu kaa soo dhiibay, salaadna waan kaaga sidnaa, warqaddaan akhriso. Warqaddii buu kala furay. Gaafir الdanbi waqaabil الtawb, gaafir الdanbi waqaabil الtawb. Lilmaynaya, lilmadaa ka socota, lilmaa ka daadanaysa. Ninkii uu soo islaamay, islaamnimadiisi way hagaagtay, ama uu toobad keeno, toobaddiisi way hagaagtay. Beri dambe jamaacaddii Cumar ku soo noqotay. Cumar wax kale ma weydiina, wuxuu yidhi, ninkii hebel iiga warrama buu ku yidhi. Waxaa yaa amiir almu'miniin, sidii aad sameeya nagu tiri baan samaynay. Warqaddii waan u qaadnay, salaam baan u geynay, intaan u tegina waan ducaysanay, Ilahay qalbigiisa Ilaahay soo jeediyo. Yaa amiira almu'miniin, nubashiruka, ninkii uu soo noqdo, Ilaahay buu soo noqdo, uu toobad keenay. Markaasuu Cumar ku yidhi saxaabada, markaad aragtaan nin muslima oo simbireerxaday oo Ilaahay daacaddiisii cibaadadii ka dhacay, markaad aragtaan, ar sidaa ula dhaqma buu ku yidhi, sidaa ula dhaqma. Innakana dee dareenka Allah ina siiyo. Dad badanoo maanta muslimiina iska dayacan, laakiin cid u damqata markay waayeen, cid toobadda ugu yeedha markay waayeen, cid masaajidda ugu yeedha markay waayeen, cid u oyda habeenkii markay waayeen, cid u naxariisata markay waayeen, ayakana qaarkood way quusteen. Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi, ninka la odhan jiray, min a'immati salaf buu ahaa, raggii ummaddan hogaamiyeyaashii wuxuu ahaa lagu dayanayay buu ka mid noqda markii dambe saalixiinta. Aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray baa la yidhi dafka iyo maaragtaane rakhaska lagu ciyaari jiray, oo rag iyo dumarkaas ku dhex ikhtilaadi jiray. Nin maalqabeena ayuu ahaa. Habeen habeenada ka mida nin garcad oo cimaamadana u duubanta albaabka aqalkiisa isa soo taagay. Ninkii bawaabka ahaa ee albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka aqalkan iska leh ma addoon baa mise waa sayid? Ma nin xoraba mise waa nin addoon ah? Beriga addoommaha jiri jira, waa la iibsan jiray addoommaha, ma ogta? Markaa buu ku yidhi, isagu wuxuu u qaatay markaa inuu leeyahay ninkani waa nin caynkaasoo addoon ah oo ma yani marka may waa xor, marka waa xor, maaha addoon, waa xor. Isna dusha saruu ka arkaya, ha ma xor ba? Ha, waa waxa aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo. Ilaan sababta aqalkiisa loogu ciyaarayo waa xor, bas waa iyaga raalli ah, iskaga tegey. Macnaa ninkan isagu wuxuu u jeeday hadduu addoon Ilaahay uu yahay aqalkiisa xumaanta laguma sameeyeene, waa nin le xor baan ahay, soo maaha, xor baan ahay. Taasuu isagu markaa u jeeday. Dushuu ka arkay, uu soo dhaadhacay, bawaabkiibuu u yimid ninkii waashmaankii albaabka u joogay. Aaway odayga duqi? Uu tegey. Maxaad ku tidhi? Muxuu kaa yidhi? Labadaas su'aalood bay weydiiyu ku yidhi, ninka aqalkiisa sida loogu ciyaarayo waa xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku jawaabtay? Markaasuu de waxaan idhi, yaa sayidii, sayid weeyaan ninkani, waa nin xor ah. Markaas wallaahi xor ma yihi buuhi, addoon baan ahay buuhi, addoon. Cagaag buu kaga soo dhaadhacay aqalkiisa dusha sare, albaabka geydhka ayuu taagan yahay isagoo cagaagan. Uu ka daba dhaqaaqay ninkii, aqalkiisa kuma soo noqon baa la yidhi. Cagaaggii u cagaagnaa ayaa loogu magac daray Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaa. Masaajidkuu galay, fataaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigiibuu ku xidhmay, culimmadii rabbaaniyiintii buu la fadhiistay, taaratan fi aldikri wa taaratan fi tilaawa wa taaratan fi alcilmi wa taaratan fi alcilmi alxadiis. Markii dambe wuxuu noqday weliyu min awliyaa illaahi buu noqday Bashar bin Alxaaris Alxaafi. Maalin maalmaha ka mida isaguna waxa uu soo maray meel qashin ah, ayuu arkay lafdigan ismu ljalaala Allah warqaday ku qoran tahay oo meel qashina dhex taalla buu arkay. Uu ka soo qaaday lacag yar oo diraahim yar uu sitay uu lahaa magaalada tagoo cunto kaga soo gado, maadaamuu yahay taalibalcilmi uu gaajoonaya ayuu yidhi. Magacii Ilaahay buu arkay oo qashin dhex yaalla, uu ka soo qaaday lacagtii, intuu la tegay dukaanka cadarlaha ayuu cadar intuu ku soo iibiyey qiimo badan oo qaaliya ayuu warqaddii magaca Ilaahay ku qornaa buu ku shubay cadarkii, udgoon buu ka dhigay udug. Markaasuu maskiidka meel fiican buu ka dhigay warqaddii.
Gaajana uu ku seexday habeenkii. Waa warqad. Habeenkii markuu seexdaa manaam lagu yidhi, sidaad magacayga u udgoonaysiisay ayaan adigana magacaaga kor u qaadnaa ilahay ilaa qiyaamaha. Warqad magacii Ilaahay ku qornaa ayuu dhaafi waayey, uu lacagtii uu raashinka uu lahaa ku gadateedna uu u huray, uu ku soo udgoonayo, cadar ugu soo gaday. Imisaa dad muslimiina oo islaamnimada ku dhalatay oo qulubtooda ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, oo si walba gaaladu ay yeeleen inay gaaleeyaan oo la gaalayn waayey, ayaa dayacan maanta, ayaase ka soo dhex qaaday u fikiraya. Intaynan masaajidka soo gashay camiraysa, intii khayrka jeclayd baa nahay inaku, raaqibiintii baa nahay khayrka jeclayd ee culammada ku xidhnayd. Laakiin inta aanan maanta khayrka jeclayn ee maqaaxiyaha fadhida ama meelaha lagu fisqiga lagu sameeyo ku sugan ama qaflaysan ayaa 80% iyo kay naga badan maanta. Nicmada hadday haystaanna Ilaahay ugu shukrini maayaan, way kufrinayaan. Balaayo hadday la soo daristana Ilaahay u sabri maayaan oo sabri maayaane way quusanayaan. Cid markaa waxaa loo baahan yahay dadka maanta gacanta soo qabata. Islaam baa wax u baday ilmo yaroo keliyay lahayd, laakiin ilmahaasi caqligu ka jiran yahay caqliga. Bal weliba hooyadii habeen habeen u tumaa, ilaa caqligu wax ka qabaaye. Markaas iga qabta, iga qabta, iga qabtay tidhaahdaa. Deedna markaaba jaarku usoo gurmadaanoo way ka qabataa baa la yidhi, waa laga qabtaa. Maalin maalmaha ka mida ilmihii sidaas ahaa ee dhibta iyada ku hayay ayaa ka lumoo ka hallaabay baa la yidhi. Hallowga waad fahmaysaa soo maha? Waa ka lumay de macnuhu. Markaasi alla ilmahaygii, alla ilmahaygii, way wiilkaygii, way wiilkaygii. Dadkii baa ku yidhi, maxaad ka raadinaysaa kan? Maxaad ka raadinaysaa? Hee, uu ku dhibayo, dhibna uu kugu haye, iska daha kaa maqnaadee. Way ma cidaan isaga ahayn oo kalean leehay bay tidhi. Bal fiirso sida hooyadaa ilmaheega ugu naxariisanayso ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu naxariis badnaa. Magaalada Maka maalinkii markuu maro nebigu kuwan la hadlo, kuwan la hadlo, kuwan la hadlo, fa minhum man tafala calaa wajhi, wejigiisaa qadhufta nebiga lagaga tufaayey. Wa minhum man sabahu, qaar way aflagaadeynayeen nebigeenna, way caayayeen oo afkay ku taagayeen. Wa minhum man darabahu, qaarkood way garaacayeen nebiga sal alla alay wasalam. Wa minhum man xaha turaaba calaa wajhihi, qaar carrada intay qaadaan bay nebiga ku sheedhinayeen. Waa maalinkii gabalku habeenka markuu dhacana wuxuu lahaa, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa Jibriil u teg xabiibkayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Yaa Muxamed, ummaddaada annagaa kaa raalli gelini doona, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay ku yidhi. Raalli waxaad raalli adigu aad ku noqotaan ummaddaada u yeeli doonaa baa Ilaahay yidhi. Wax adiga ku dhibana ummaddaada ku samayni mayne, isqabooji baa nebiga lagu yidhi. Markaasuu nebigu lahaa, yaa Jibriil ummatii ummatii, yaa Jibriil ummaddayda ummaddayda. Ma lahayn inantaydii Faatimo iyo zawjadeydii Caaisha iyo zawjadeydii Khadiijo iyo may, ummatii ummatii. Inakana dareenkaadi Allah inagu arsaaqo. Xil baa diinta inaga saaran. Halkii Nebi Maxamed sal alla ly slam inakaa ku jirna booskiisii maanta, booskii nebiga ayaa ku jira. Waa inuu qof kastoo muslima u yidhaahdaa booskii nebiga anaa ummadda ugu jira maanta. Uuna dardaarmay nebigeennu xajat alwidaac, wuxuu yidhi ani nebi igama dambeeyo, inagana ummad inagama dambayse, ka shaahidka xaadirka ka maqan gaadhsiiye. Saasay markaa diintan inagu soo gaadhay. Insha Allah dhahada inakuna inaan halkaa dadaalka diinta ka sii wadno, oo haddii laynaga dalba diinta inaan waktigeenna ku bixino, insha Allah dhahda soo diyaar ma nihin? Insha Allah soo diyaar garooba insha Allah. Allahna inagu anfaco. Saad noo soo dhaweyseenna dee Allah ininkana iniin soo dhaweeyo. Masaajidkuna waa masaajidkeennii, ininkuna dadkaygii iyo ehelkaygun baad noo tihiin. Waani soo buuqanay, kulankii baan kasoo qayb galnay ijtimaaca, si fiican buu u dhacay.
Runtii dee waa mandiqadeennan baa ijtimaacay maanta adduunyada ka dhacan ogaada. Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Nairobi, dadkeenan afkeenan Soomaaliga ku hadla ee mandiqadan ku nool, wax weyn baa Ilaahay nala doonay maanta, wax weyn baa Ilaahayna siiyey. Saxwadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo kulanka iyo culummada iyo masaajidda iyo madaarista iyo macaahidda iyo culummada meel walba si xore diinta Ilaahay u sheegaysa. Manbacii Qur'aanku ku soo degay, manbaculwaxyi, xorriyaddaa maanta aan ku haysano wallahi kuma haysano, wallaahi kuma haystaan culimmadii mamlakadu maanta. Marka innakana nicmadda Allah inoo ilaaliyo, iyakana amniga Allah u soo celiyo, xorriyaddii diintoodana iyakana Allah u soo celiyo, amniga iimaankana Allah inoo ziyaadiyo, diinta daacadda Allah inoo macaaneeyo. Dad badanoo walaalaheena ducadoone qaar xanuunsan yihiine, nin walba halkuu ka bukana caafimaad sariic Allah ka siiyo, qof walba halku kurbaysan kurbada Allah ka qaado, qof walba muraadkiisa oo macsilahna gacanta midig Allah ka siiyo, amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Dadka waddankan ee islaamka aan ahayn ee gaaladana waa dad dabacsan oo jilicsana, iyakana Ilaahay hidaayadda Allah u faysaleeyo, Ilaahay qulubtooda ha soo jeediyo, kuwii sababtooda ummaddu ay ku hanuunaysana innakana Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.